رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا، وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال.
Kadib markii kooxo hubaysan ay xalay aana qabiil magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ugu dileen Allah u naxariistay Dr. Sakariye Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala magaaladaasi, ayaa waxaa dhakhaatiirta gobolka Mudug ay ku dhawaaqeen go'aan ay qaateen dilka kadib oo ah in shaqo joojin ay sameeyaan muddo 3 maalin ah sababo la xiriira dilka loo geystay marxuumka. Dhakhaatiirtan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada u dhowdhow ayaa waxa ay sheegeen in aysan qaadan karin ugaarsiga iyo dilalka macnodarrada ah ee lagu hayo dhakhaatiirta bulshada u adeegaya. Maamulka Puntland iyo cid kasta oo arrintan ay qusayso ayay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay uga jawaabaan dilka loo geystay Allah u naxariistay Dr. Zakariya Cabdi Jaamac. Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug iyo sidoo kale waxgaradka iyo indheergaradka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlaya arrintan.
Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwa u shaqaynay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey, aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed, sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib. Saddexdaa beri oo xidaadka oo lagu ballamay insha Allahu sidaasay ahaanayaan. Wixii ka dambeeya oo haddee talaha oo dhashana waynu isla socodsiin doonaa insha Allahu.
Dadkii ayagu dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey, ma garanaysaa, ayaga jiridooda iyo naftooda, Ilaahay baa nafta hayee, in ayagii loo soo dhigto. Marka waxaa weeye mujtamacu inuu rabo inuu indhaha iska tuuro oo indhuhu ka dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si degdega in wax looga qabto si ayna marka dambe u soo laaban. Arrintaasi laba waxay qolay u taallaa. Qolo waa takhtariinta oo magaalada jooga, qolana waxaa weeye bulshada magaalada ku nool Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wax la taaban karo inay bulshadu ka qaadato arrintaas.
رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا، وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص، الممرضين لهم وضع خاص، من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص، لا يقتل، قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه، لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله، مريضك يخرج مسدسك ويقتلك، هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها.
Haddii aan dad wax garanaya aynu nahay, sidaan isku haysano, waa inayaan aanan ogolaanin waxaanoo kale inay dhacaan mar dambe. Waa inaanu dowladda aanu u gudbinaa sharciga lagu xukumi karo dadkan, laguna yani nidaamin karo. Ma jirto qof kasta intuu qofka halkaas ka toogto inuu berri aw jidka kaaga soo horbaxayo oo ku salaamayo, saas gacanta ku doctor ku leeyahay. Waxay micno leedahay cawadaa lama jidho.
Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugub nagu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalkaa Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.